Annaguna dee wasiirada inkasta oo qoriis soo dhiib yihiin, wasiir kasta oo yimaada caafimaadkan meeshaan yimaada wuxuu aada u jeclaa inuu wax qabto oo wax loo xafladeeyo ee uu qabto. Waxaanina maro hore ay soo bilowdeen, waa la soo dadaalay, laakiin Wasiir Cali Xaaji nasiibkiisay noqotay inuu asagu inuu fadhiyo markii la furaayey oo blood bank markii had dib loo soo furay oo halkan soo gaartay inuu asagu meesha fadhiyo. Marka nasiib buu leeyahay, waxaan umalay hooyadiisa u ducaysa. Intaas kadib, mahadcelintaas kadib, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo shacabka Soomaaliyeed. Marka aan ugu hambaliyeeyo labadaas hadda oo dhowrka wiig muddada kooban labadaba lagu furay, hadday noqoto kaydka dawada oo runtii dee baahi weyn loo qabay, iyo blood bank oo asagana kii labaad ahaa haddeertan haddii loo furay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay hambalyo. Isoogu sheekayn mayna ama isooga sheekayn mayna baahida loo qabay in bangigan la furo. Dadka Soomaaliyeed dhibaatadii ka haysatay hadda waxaa sheegay agaasimaha guud maalmihii waxoogaaga horreeyey sii horreeyey ee dhibaatooyinku ay dhaceen wixiina haystay waad garanaysaan. Marka maanta mushkiladihii waaweynaa ina hortaagnaa mid ka mid ah ayaa Ilaahay inoo xalliyey. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa shacabkeennana, waxaan leenahay waa mid ka mid ah waxyaabihii baahida weyn loo qabay oo Ilaahay inoo xaqiijiyey. Alxamdulilah baan leenahay, lain shakartum laaziidannakum.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.